Waa idin salaamayaa. Cabdi Wahaab Xasan, soo dhawow. Mahad Faarax, soo dhawow. Firdowsa Daahir, soo dhawow. Maxamed Axmed Jibaar, soo dhawow. Cabdixakiim Berdilacshe, soo dhawow. Hodan Xuseen, soo dhawow. Salaan sare, Hodan Xuseen. Ikhyaar sare, waa idin salaamayaa kulligeen. Hodan bilkhusuusatan, Hodan si gaaran u salaamayaa. Waa halkii muxuu ahaa ii garo Boon Xirsi, Allah u naxariistee. Bilkhusuusan taasaa igu biirtuu yidhi. Markaa bilkhusuusan kulligii waa idin salaamay. Xasan Weli Otrow, dadku magacyada dadka qaarkood. Xasan Weli Otrow, waa ku salaamay. Cali Cawil, idinma xaadirin karee, waa idin salaamayaa. Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen? Halkan aan iska fadhiyey, Dunkin Donut baan maray, koob kafee aan iska soo qaatay, hawadaan ka helay. Jawigu suu u kala degan yahay, suu u macaan yahay, hawadu say u macaan tahay. Geed yaroo ballaadhan baan, geed yaroo damala baan hoostiisa ku parking gareeyay. Waxyaabahaasaan anugu ka helaa keligay. Marmar baa waxaa jirta waxyaabaha aniga ilaaha qiimaha weyn leh. Sometimes yaa aaminsan waxa la dhaho like me time? Me time wax la dhahaan aaminsanahay. Markii xaafadda lagu kala dareero, haddaanan markaa wax shaqo ahoo dee aanu xaadirayaa jirin, marmarka qaarkood waxaan jecelay intaa horta cod ma jiraa? Bal wax soo qora. Armaan hal bacaad ku listay. Haa, me too baan arkaa. Markaa waa lay maqlayaa. Wacays Caymad, soo dhawoow. Wacays Caymad waa wareey. Long time San Diegan, that's my brother. Dadkii horoo dhan. Joma Cabdi, my cousin, soo dhowo walaalo. Sokeeyo horta, saxaabiyo maxay saaxiibiya sokeeyaba horta waan salaamayaa. Hinda, my sister all the way from Minnesota, ku salaamayaa. Hi, hi walaal Wacays Caymad. Asalaamu calaykum, sister Hinda. Hinda Dega, waan ku salaamayaa, my sister. Kulligiin salaan qiimalaa idin salaamaya. Markaa waxaa dabeecad waxaan leeyahay, markaanan markaa dee shaqo u xaadirayno ku xiroonaynin maaragta, oo ma garanaysaa sidii miyigii dee halkaa loo kala dareero. Magaaladu way iska miyi la casriyeeya, wixii iskuul aadaya aado, wixii markaanan camal hayn kofeygayga rentaas ka soo qaato meel yaroo iska qurux badan oo viewga indhaha u wanaagsan. What's up, sister? Salaan sare, Faahiye Barkhad, waan salaamaya. Salaantiina dee idinkama soo koobi karo, waa badan tihiin kulligiina, qaali baa igu tihiin. Marka inaan kofeyga yar iska soo qaato, hadday cadceedi jirto geed yar ku parking gareeyo, oon halkaa cagaarkii ka arkaya, ramaaskii, koobkayga kofeyga ah, marmar keligay kala war qaataan jeclahay. Maxamed Jaamac, salaan sare walaalo, soo dhawow. Sucaad Sheekh Cumar, soo dhawow, my sister, long time. Walaashaydii mar hore igu dambaysay. Asxaab badanoo igu qaaliya oo iyo asxaab badanoo qaaliya oon gadaal ka bartayba way jiraan oo beri dhaweedaan bartay. Marka Cabdulaahi Yuusuf, soo dhawow. Marka waxaan jeclahay commentka dee haddii la akhriyo waanu lumaynaa, sheekadan waday baan ka lumayaa moogta. Markaa hay marin habaabinina. Thank you, thank you, Sacad Cadey. You're beautiful too, walaalo. We all beautiful. Ilaahay adduunka wuxuu yidhi insaanka waxaan qurxiyey, waxaan hadday qurux badan yihiin oo aan sameeyey insaankan, insaanka ugu qurux badan buu yidhi. Marka kulligan waynu qurux badannahay, rag iyo dumarba, waayo waxaynu nahay sancadii Alle. Quruxduna ma aha ta bannaanka, quruxdu waa qalbiga wanaagsan. Haddaad maqashid sheekadii kale idinkaa iga soo mashquuliya, waan ku noqon doonaayo hadduu Ilaahay ka dhigaa. Ma maqasheen "That person is beautiful person"? Oo qofkaasi waa qof qurux badan markay Maraykanku dhahaan, macnaheedu maaha inay xagga sare ka hadlayaan. Thank you, sister Hindacadde. Thank you, you too.
You look gorgeous." Markay leeyihiin "That person is a beautiful person," waxay ka hadlayaan inside, from the heart, wadnahay ka hadlayaan. Waxaad arkaysaa qof waxba yuu korka saas ummaddiisa iskaga dhex jira, laakiin runtii markaad usii gudageshid, rag iyo dumarba, ama la shaqee ama darisa kula ahaado ama maxay ahaydey si kaleba isku aqoonaado, qofkaa the more aad baratid, the more aad macaankiisa arkaysid, wanaagiisa, shakhsiyadiisa, leeda alla qofkani wanaagsana. Hadduu doono waxba yoonu aragtida guud aanu ilaa xad waxba qurux badnayn. Mid baa "You are ugly" ii soo qoray. Halkaasaan ku idinkula noqonayaa "you are ugly"da. Horta waad mahadsantahay, jasaaka Allaahu khayran. Maaha maaha baan samaynayaa maanta, haddaabaan idinku kor sameeyey. Dad waxaad arkaysaa live soo gelaya oo qof baa live soo gelaya. U fiirsada gaalada markay live soo galaan ama ay wax ka hadlayaan ama iska sheekaynayaan. Maaha inaad wax weyn ka hadlaysidoo dee ila meesha maaragtay ceel biya lagama dhaaminayo, hawl weyn laguma hayee, iska hadal unbaa lala yimaadaa. Comment-nada haddaad akhridid, fiidiyowyada ay gaaladu soo dhigaan ama nolosha gudaha kaga hadlaan ama wax ku xayaysiiyaan ama waxay doontaba ha noqotee, qof keliya oo qof odhanaya "Ugly baa tahay," wallaahi u fiirsada comment-kooda, kulligiin akhriya. Gaalada waa gaal Ilaahay ka dheerayaa. Qof keliya oo qoraya "Waad xun tahay, ugly baad tahay, nacas baad tahay, nacnacdaada naga daa, waar naga aamus, doqonya," wax qoraaya ma arkaysid. Marka waxaan la yaabay, innagu waxay nahay dad muslina, dad la rabay wanaagga in lagaga daydo, dad la rabay macnihii wanaaggeenna marka la yaabo ka gaalkii inuu soo muslimo oo yidhaahdo "Alla, wanaaggiinaan la yaabee, diinteebaad haysataa?" baa la doonaya inaynu noqonno. Kii muslimka ah ee tukanayay, salaadayay, miidhiyadu soo fadhiisanayaa, qof hadlayuu arkayaa walaalkiisa ama walaashiisa oo wax allaali wuxuu ka yaqaanaa jirin oo aqoon u lahayn oo maanta meeluu ugu hagaagaa jirin, laakiin halkaa uu ka arkay. Haddaad comment-nadeedna akhridid, waxaad odhanaysaa, "Talow dadkani miyaana islahayn Ilaahay miidhiyaduu joogaaye, bal inaba xishood." War dee Ilaahay miidhiyada wuu jooga, oo Ilaahay Facebook wuu jooga, oo Ilaahay YouTube wuu jooga, oo Ilaahay bartamaha bulshada oo dhan wuu joogaa. Si qofka xishoodaa, qofka Ilaahay ka cabsanaya, waa qofka markuu keligii yahay, keligii cadoo madow markuu yahay, khajilee yidhaahdo, "Wallahi waxaa haddaad samaysid Ilaahay wuu kuu cadhoonayaa." Keligaa markaad tahay waa inaad Ilaahay ka xishootid, miinis adoon cid kale iska dhisaynin. Hadda markaa screenka markaad kusoo qoraysid "You are ugly," aniga waxba ima yeelaysid. Anigu haddaan ugly ahay, haddaan fool xumahay iyo dee waxaan ahayba waan ahay, taasina waxba ima yeelayso. Markaa maahmaadii baa idiin sheegaya aan sameeyey oo aan comment-kan iyo Facebookyada iyo dadkan iscaayiya ay usoo qoraan. Markaan comment-nadan waalan akhriyey oo qof miskiina layska baabiinayo, maahmaadaa sameeyey waxay tahay: soo qor comment, waxaa tahay aan kuu sheegee. Soo qor comment, waxaa tahay aan kuu sheegay. Waxaan beddelay maahmaahdii ahayd "Saaxiibkaa ii sheeg, anna waxaa tahay aan kuu sheegayaa." Waayo qofka wanaagsani, qofka wanaagsan ee Ilaahay ka baqaya ee shakhsiyadda wanaagsan u dhashay, hadduu comment qorayo, ee tarbiyadda wanaagsan lagu soo koriyey ee waxeeriya, hadduu comment qorayo iyo hadduu telefoon ku hadlayo inuu qofku arkayn, intaba waa kii wax xushmeeya, waa kii wax sharfaa. Waad mahadsantihiin walaal kulligiin, idinkuna sidoo kale. Waa kii wax xushmeeya, waa kii wax xeeriya, waa kii u socda adduunyada si yaroo degan ugu lugeeya weeyaan. Markaa laakiin qofka xun baa idiin sheegayaa. Qof shakhsiga xun, rag iyo dumar way leeyihiin. Wixii xumi dee way xun yihiin, waa faraheennaase. Say u kala gaagaabi kala dhaadheer yihiin bay, say u kala gaagaaban yihiin oo u kala dhaadheer yihiin bay ummaduna tahay. Dadku korkaa bila'aadan laga wada yahay. Halkaa marka la wada marayo waa bila'aadan. Qaarkood haddaad usii gudagashid, qurun baad uga dhaadhacaysaa. Waxaa la yidhi qofkii markaad baratid Badanaysa qof maxaa ku baray? Waayo dhirtu kala macaan, say wax waliba u kala wanaagsan yihin bay dadku kala wanaagsan yihiin. Dhirtu kala macaan, fruitku kala macaan, cuntadaad cunaysaa way kala macaan tahay. Dacartu waa geed, waa qadhaadhahay. Fruitka qaarkii waa idinka arkay, waa malab, sida malabku macaan yahay. Marka ummadda Ilaahayna korkaa bini'aadan laga wada yahay, dad badanoo qadhaadh bad aad arkaysaa. Marka dadkii haddaad sii baratid, waxaa la dhidar xabaalo qoday qurun buu uga dhaadhacaa. Ummadda markaad sii dhex geshid, aad baratid, baad garanaysaa waxay yihiin qaarkood. Kuwaana Allaha soo hanuuniyo oo wanaagga Allaha tuso. Waa iskala kiin sheekaysanaya, wax weyn kama hadlay. Wicitaanka iga daaya dee, anigu laba qof ma ihiye, xaggan ba iga soo wacayaan. Calm down buu dhahay, calm down please dear. Ah, maya, anigu ma cadhaysin walaalo, waan iska sheekaynaya. Coffee baan cabo, maybe coffeega hyper iga dhigay. Waxaan soo maray Dunkin Donuts oo coffee dadka waxaanay coffeegu ka adag yahay. Coffeega markay cabaan hyperka noqdaan iska ahay. I'm always happy walaalo, alxamdulilah. Waan soo nabad kacay, waan caafimaad qabaa, maxaaba iga maqan? Ma inankii maagay baa talow raalli gelinaya? Calm down please dear sister. Haddaad adigii tahay ma garanayo dee, qoraalku wuu socdaa, kor buu socdaaye. Kii yara maagaya haddaad adigu tahay, walal cafis baa tahay. Ka imaaga iyo ka icaaya iyo ka ammaana kulli dhinacayga waa ka cafis. Dee saasaa horumar lagu gaadhaa. Maxay garaaj isku tarayaa? Sidaan baa la yidhi, waxaas macno ma laha. Horumarba gaadhi maysa haddaad ku mashquulshid dadku waxay ku yidhaahdaan. Marka thank you walaalo, thank you. Wuxuu ii soo qoray "I love you sis." I love you dar Ilaahay. Maxamed Ducaale, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada. Hintisaar Siciid maxay ii soo qortay? "Yartu way shidantahay, ma u sheegteen?" Thank you sister, thank you. Adaa iga daran. Maadaamaan iska free time yar haysto oo aan coffeeygayga iska cabay oo maaragtay iska belala ahay. Dadku mar baa jirta uu iska belala yahay, moogtahay, oo iska fayaansan tahay oo iska faraxsan tahay oo moodkaagu iska macaan yahay oo aad rabtid dadka inaad iskala yara sheekaysatid. Thank you alaa farxaanad, thank you, waa mahadsantihiin, thank you. Dadka waxaan la jaarahay inta positiveka ah, inta iga qoslisa. Anaa idiin sheegaye, waxaan soo wadayba marba sheeko kala sii gelaya iskud, laakiin dee marba saa dareentay loo sheekeeyo. Ummadda Ilaahay waxaan la jaarahay inta iga qoslisa, inta maaragtayay furfuran, inta open mindedka ah, inta qalbiyada macaan. Intaasaan la jaarahay oo aan doontooda maaragtay, kuwaasaan doontooda raaci karaa. Gacantii bay igu daashay, gacantii yarayd bay daashay. Waxaana ayaa kuu sheegaya macarmal baa tahay kulaha. Marka si fiican ma lay arkaa talo? Ayaa lifeka naga hagaajiya. Dadkii lifeka ku badbadnaaba expertiga ku ahaa bay igu fiicnayd inay haba ii rakibaan. Marka dadka inta maaragtay qalbiyada wanaagsan ee iga qoslisa, ee iga Siciid Cali soo dhawow, ee iga qoslisa, saa idiin sheegayba, ee maaragtay qalbi xabxabka la dhaho, qalbi xaruuriga la dhaho, intaasaa la jaarahay. Marka xataa kuwii maagana dee ayagunba ismaagay, waayo dee maxaaba laysku maagaya walaal? Meesha ma bangiyaynu ku kala dhacaynaa? Ma lacagaynu ku kala qaybsanaynaa? Wuxuu waa hadaluune. Hadalka xataa laftirkiisa qof loola dan leeyahay ma jirto. Waa iska hadal kaftan hufan weeyaan, waa kaftan bilaa turxaan ah, wax guud uun baan ka hadlayaa. Taasi markay taa tahay, waxaan rabay inaan ka hadlo oo maanta maskaxdayda soo gashay oo maaragtay maadaama idinla sheekaysanayo aan doonayay inaan kaga sanqadhiyo, oo madaxayga wax badan ku wareegta oo aan isweydiiyo, israahdo talo maxay saasi saa u tahay, oo aan u waayey jawaabo. Anaa su'aala isweydiiya. I ask myself questions but I don't get the answers. Baa waxay tahay, Ayaa waxaan arkayay inan baa inan la talinaysay. Actually inan baa la socday. Markaan la socday baa inan kaloo isgaranayaan iyana oo aan anna sii garanayaa u timi. Waa la issalaamay, waan iswada salaanay, waan qosqosolay. Markaasay ku tiri, "Heblaayo." Dee dadkeenu waa dad iska furfuran oo iska qalbi fiican oo waan kaftanaa oo hadalkan isku tuurnaa. Dee Soomaali waa garanaysiin, idinkama sheekeynaya. Markaasay tiri, "Heblaayo, maxaad u guursan weydo? Weli maad guursan miyaa? Ma soo taagantao? Waa sidan oo kale maxaayo?" Markaasay tiri, "Walaa calafkii baa weli maaragtay dee dhimano kano." Markaasay inantii waxay kula talisay, "Iska guursay," tiri. Waa la iska guursadaayo nin Soomaaliyeed mar haddii Ilaahay ubadkaa siiyo, intaasaa muhiima. Inaan rag wax loo guursadaa, bay tiri, inaad wax ka dhashid. Arrintii way ii cuntami weyday. Arrintii markii ii cuntami weydaa idhi, mideeda kale, arrintani arrin ugu maaha, waa arrin aan ilaa afar shan jeer, wallaahi way ka badantahay, ma tirin karaba, tiro way dhaaftay. Islaamo waaweyn oo ku odhanaya, "Eedda, ma guursatay?" Oo haddaad tidhaahdid maya, ama hablaha kaleba ku yidhaahdaan. Cabdiqani Xaaji Octoobar, soo dhaweynaad iran ku salaamayaa. Islaamo waaweyn oo waxaad arkaysaa hablihii bay waraysanayaan, "Ah, hebla, haye, weli maad guursano?" Maya. Oo naa iska guurso, waxa weeye ilmahaasaa wax ku ahe. Inan rag naf kale ma lehee. Waad mahadsantihiin walaalo. Wax falaashgarayga maahe. Isqari buu yidhi, waxaasaa qari kuma soo celin karee. Wax falaashgarayga ma ahayna way iga noqotee. Ilaah waa qulubtayda arkaya. Thank you walaal. Marka intaad gadaal ka soo gashay waan salaamayaa oo idin soo dhawaynayaa saaxiibiya sokeeyaba. Marka waxay ku leeyihiin, war hablihii dhallinyarada ahaa iskaba daayo, kuwii kuwan dhallinyaranimaba haysa iyo inkastoo excuse lahayn oo qofku hadduu mature noqdo, 20-kaba hadduu dhaafo, dee waaba dhaafo caqligiisu. I believe inuu mature yahay. Laakiin islaam weyn oo hooyadaa leh oo intay ku salaanto, I know inay xumaan ka ahayn, dhaqankeenna waan garanayaa walaalo, xumaan kama aha. Dadkeenu waa dad qalbi fiican runtii oo qalbigoo qalbi iska hufan bay leeyihiinoo waxa ay ku leeyihiin inay waxba ka dambayn waan ogahay. Laakiin markay ku salaayeedo ama hablihii kale salaamaan aad la socotay, dee ila bulshadii waad ku dhex jirtaaye, iska guurso intaad yar tahay. Way fiicantahay iska guurso intaad yar tahay. Hadduu calafka, waxan waa calaf, waqtigii hortaad guursanaysa Allah garanaya, Allah isagaa haya. Dadaalkuna wuu iska fiican yahay haddaad guursanaysid iyo haddaad wax baranaysid iyo haddaad wax kala samaysanaysid, mar walba dadaalku wuu fiican yahay. Haddaad albaabka soo xidhato, tirahdid, "Dee waan shaqo tegayaa," intaad albaabka handaraabka soo nalka Jigjiga. Waa ku salaamaya my sister Macmac Cabdi Cali Saciid, waan ku salaamayaa. Kulligii soo dhawaada iyo intaanan arkaynba. Haddaad albaabka hoosta ka soo xidhatid ood rayfal weyn handaraabka dee gelisid ood sariirta seexato, tiraahdo, "Wallahi waa inaan shaqo helaa, shaqaysanaya, yaa shaqaysanaya, waa inaan shaqaystaa," albaabkiina waa soo xidhatay, ogow hadda dee shaqa ku iman mayso, shaqa ku iman mayso. Wax waliba markaa waa sidoo kale. Guur hadday tahay, dadaalkuu fiican yahay. Shaqa hadday tahay, dadaalkuu fiican yahay. Whatever you need in life, dadaalkuu fiican yahay. Ilaahayna kula garab qabanayaa haddaad calaf ku leedahayna waad helaysaa. Marka muhiimadayda waxay tahay dadkan waaweyn, dadkan iskula talinaya heblaay, I don't know, dee malaa baytarigii baaba iga soo yaro daciifaye. Dadkan waaweynee walaal iskula talinaya, dhallinyaradii kula talinaya, ama dee maamooyinkan waaweyn, kolley xumaan kama ahee, ma noloshaan waxba ka fahmayn, I don't know, ma garan karo runtii. Waxyaabaha calaamad su-aalka aan saaray weeyaan. Muxuu ahaaye, gabdhahan dhallinyarada iyaga iskula talinaya, "Iska guurso, ilmo unbaa guurka loo guursadaa, hadduu Ilaahay ubadkaa siiyo, noloshuba waa intaa." Anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa. Axmed Keysi, soo dhawow, wayd salaamayaa. Marka waxa weeyaan noloshu reasonkan uga soo horjeestaa waxay tahay gabadh dhalinyaro ah ama qof kaloo walaalkaaya haddaad kula telisid, kaba soo qaad gabadh yar haddaad kula telisid, dee noloshuba saasay moodaysaa. Marka ragguna masaasaa dee la anigu raggu marka iyagu isla hadlayaan dhexdooda iyaga is garan kare, iyaguna tolo masaasay aaminsan yihiin. Marka anigu ra'yiga un ka soo horjeestay, iska guurso oo ilmaha loo guursadaayo, hadduu Ilaahay ubadkaa siiyo de khalaas, De noloshu intaa way ka macaan tahay baan leeyahay. Noloshu waa saad ka dhigatid. Noloshu way macaan tahay. Noloshu waa beautiful. Noloshu waa saad ka dhigatid. Waad isku qadhaadhayn kartaa, waad macaanayn kartaa. Waxaan u leeyahay, hadday kugu programmay, haddaad kontoraad wadatid, kontoraadaadu aad wadataa hadday tahay iska guurso. Haa, iska guurso. Maxamed Cabdullaahi, soo dhawow. Salaan sare, long time, my brother. Cumar Cali, soo dhawo walaal. Kulligii soo dhawaada. Hadduu qofku noloshu intaa way ka macaan tahay. Noloshu ma aha keliya ubad u guurso. That's why we have broken homes, guryo kala tafar, maxaa la dhahaa, guryo kala daatay ama single fatherada iyo single motheradu waxay noogu badan yihiin baan u malaynayaa. Dadkeennii waaweyn hadday saa ku talinayaan, dee already dadkan waaba lasoo programmiyey. Markaa nolosha macaankeedii ma garanayaan. Maybe that's what we believe, rag iyo dumar ahaanba waxaasaynu wada aaminsannahay. Waayo qofkii hadduubu nolosha macaankeediiba garanayn, bayteriga iga dhacayo, chargerkan gashada. Marka waxa weeye noloshu intaa way ka macaan tahay baan leeyahay. Dadka dhahaya iska guurso, ilma hadduu Alla kaa siiyo khalaas, noloshuba waa intaa, guurkuba waa intaa. Guurku intaa maaha, guurku intaa uu ka macaan yahay. Nolosha waa saad ka dhigatid saanidhiba. Guurku waxa weeyaan waa xayaatul dunya inta aad nooshahay. Life is too short. Noloshu way yar tahay. Shalay keligaabaa dhashay, berri keligaabaa dhimanaya. Inta aad nooshahay, inta aad nolosha adduunka ku leedahay, live your life to the fullest. Sida ugu buuxdo noloshaada u qaado. Haddaad guursanaysid, u guurso not only ubad. Ubadka Ilaahay baa bixiya. Ubadku waa hadyad qaaliya. It comes from Allah. Ilaahay bay ka timaadaa. Waxaynu inagu isu hayna maaha. Kuwuu doono ma siiyo, kuwuu doono wiilal buu siiyaa, kuwuu doono gabdhuu siiyaa, kuwuu doono wuu isugu daraa. Taa markii after bacdal guur, dee taas Ilaahay baa hadduu keenayo keenaya. Raalli waanahay walaalo. I don't know waxaad igu samaysaybe. Soo dhawow. Marka taasi waa shaqada Ilaahay. Laakiin qofkaagii aad shalay dooratay, qofkaagii aad adduunyada ka soo xulatay, qofkaagii aad quuri weyda, I believe dee laba qof markay isguursanayaan waa qofba qofka kaleu quuri waayay baan aaminsanahay. Use your glasses. Okiyaalo, okiyaalo layma qorin de walaal, weli ma gaadhin, laakiin Ilaahay hay gaadhsiiyo. Cimrigu waa wax wanaagsane. Waqtiyaa okiyaalo xidho oo wada ciraysto oo tukuba qaato, daad waa wax wanaagsan. Cimri dheer in la gaadho oo ool noqotid waa darajo la gaadho. Alxamdulilah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waa gaadhaynaa, waayo qaar baaba saqiirayba markay saa u dhasheen. Marka alxamdulilah dheh. Marka qofkaagan, labada qof hadday isguursadaan, adduunyada iskala soo baxeen. Haddii ka waran uu qof u guursado qofka kale, kontoraada uu iska sito ama uu iska rabo title. Guurka qaar waa title oo hebel waa heblaayo waa la qabaa, heblaayo waa la guursaday, ilmay dhashay, intaa keliya dadka qaar rabaan. Muxuu soo qoray? Marka maya, dhib male walaalo. Gabadh yar buu qofka lagu qoray. Waxba dhib male, yaraan iyo weynaanba wixii Alla kaa dhiga weeyaan noloshu. Da-du waa darajo saan idhiba. Haddaanoo lahay gabadh yar baan ahay, ayeeyaan ahay, sodoh baan ahay, inaabti baan ahay, eedaan ahay, everything I am. Farax JM, waan ku salaamayaa sister, long time, long time sister. Xaaji Maash Shukri, Shukriye, haa, soo dhawow. Marka noloshu way ka macaan tahay. Just u guurso ilmo. Ilmaha Ilaah baa keena saan idhiba. Waa wax Ilaahay keeno. Laakiin dee qofkii kontraadiisu, qofkii balaan qorshihiisu ahaa inuu u guursado, wallaahi guur bay hayo inaan guursadaan u baahno, carruur iska dhalo, wallaahi kaa ama gabadhii is tiraahdo wallahi saacaddaa kugu qaylisaye, ama saacadda intaanay kugu qaylin mid madax madax isugu tuuro. Dee ragga ilmuunbaa awalba Ilmuhun baa laga dhalaayo, dee iska guurso waa ti lalahaa, maaragtay, ina rag waxba sheegi maaye. Ilmahaasuunbaa ka muhiimsan hadduu Ilaahay kaa siinayo. Marka noloshu haddii saa laysku guursado oo saas balaanka noocaasa ama kontoraadda noocaasa aad qofkii u geshid, qofkii kaba soo qaad isagoo ku jecel, isaga dhinaciisa waxaa laga yaabaa inuu si niyada kuu rabo, si niyada inuu kuu jecel yahay, qalbi buuxa, nolol macaan inuu kula damacsan yahay, guur lagu dego oo lagu nagaado oo farxad ku dheehan inuu kuu guursanayo, ama gabadh ahaata ama wiil ahaato, labada dhinac baan ka hadlayaa. Laakiin labada qof mid ka midi ay qorshihiisa tahay wax iska dhalo, hadduu Ilaahay ubadkaa siiyo, dee noloshu waa intaa. Sidii hadda aan ka hadlayan lahaa, islaamo badan oo saa ku talinayaan arkay oo hablihii kula talinaya iska guurso inaan rag, dee ilmahaaga wax ku ahee, inaan rag waxba naf kale ma lehe. That is so wrong, that is so wrong, because waxa weeyaan that's why baynu haysanaa reero badan oo dumay, reero badan oo kala tafaraaruqay, single mothers badan, single fathers badan. Single mother haddaad aragtid, single fatherkiina meelahaas warwareegayayo. I think taasaa ka aabba ah. Asad Cumar, salaan sare walaalo, salaamaya. Taasaa arrintaasaa ka aabba ah waxyaabaha dhacaa koosgareeya. Already dhalinyaradii waxaa lagu soo qafilayaa u guurso inaad ubad dhashid. Ubadkasaan sheegnay waa wax Ilaahay keeno, taasi uma baahna, way iska imanaysaa. Laakiin u guurso qofkaaga kalgacayl. Ubadka isagaa ka horreeyey qofkani. Cali Cartan, salaan sare. Ubadka qofkani isagaa ka horreeyey qofkan. Iyadoon ubad jirin ayaad adduunyada ka soo dooratay, isna kaa soo doortay. Nolosha macaankeeda haddaad doonaysid, waa inuu qofba qofka kale la weyn yahay. Waa inaad u guursataa. Inkastay calaf tahay wixii kala tegaya, kuwa indhahooda isu bixinayaaba way kala tageen, oo wixii dee alla wixii Alla qoray way dhacayaan, oo wixii calaf dadkii isjeclaabaa kala tegayo, kuwii isnacbaabaa kala tegayo. Taas Alle u daa calafka. Laakiin ujeeddada horaan ka hadlayaa, qofkan isagaa ka muhiimsan waxa aad dhali doontiin, waayo Alle ka sokow idin qofkii kula keenay waxaan aad dasheen, ilmahan ubadkan. Dee qiimee, inaad qiimaysid u guurso. Nolosha macaankeeda haddaad rabtid, haddaad doonaysa nolosha kuu macaanaato, u guurso inaad maaragtay qofkaagan oo aad ka hormarisid xataa awlaadda. Awlaaddu mar walba waa important. Awlaaddu uma baahna iyadu, waayo waa hilibkaagii, waa ilmahaagii. Laakiin ha dhihin mar hadduu Alla iga siiyey, dee maxaan isu sheegaynaa? Hadda for example bulshada markaan saa weegay, kol waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Dadka waxaan ahay very observantka. Inta aan qoslayo, dadka iskala sheekaysanayo, I don't know, Ilaah baa ii dhaliyey. Dadka observationka sameeyaan iska ahay, waxbaan intaa u fiirsanaya. Anigu ismelihi u fiirso oo wax maaragtay kala eegeego. Qof walba Ilaah baa si u dhaliyey. Marka gabdho badan baan arkay, wiilal badan baan arkay. Dadka haddana waxaan ahay dadku aaminaan. For some reason ma wejigayga iga qoran tahay heblaayo aamina wax kasta uu sheego. Alxamdulilah, dee surtoodana waan u hayaa, ila kama sheegaye. Marka waxaa dhacday, gabdho badan baan arkay oo carruur ay haystaan, waxay leedahay wallaahi ninkaa hebel hee. Gabadhiiba waa stress, adoon waxba weydiinin. Dadka afaarooda aniguma weydiiyo. Qofku wuxuu ii sheegaan ka dhegaystaa. Intuu isagu garto inuu ii sheego baan ka dhuraa. Dee qofka hadduu wax kuu sheeganay, waa inaad arrimihiisii u haysido, Ilaahbaba kuugu cadhoonaya. Wallaahi ninkaa hebel hee, haddaanan kuwaa u hayn lahayn, kuwaa habeen lama noolaada habeen. Iyo niman sidoo kale odhanaya wallaahi qof labaad waxaad arkaysaa qofaad taqaano qofkiisa ka soo cadhoodayo: "Walaal, maxaa kugu dhacay maanta? Sibaad u cadhaysanto?" "Wallaahi tii guriga ii joogtay hee, haddaan kuwaasi joogi lahay maalin lama joogin." Marka guurka ku yimaada kontoraadda in laysu guursado ilmo keliya, ujeeddo keliya guurka ku sallaysani, halkaasuu ku dambeeyaa. Example idinka siinayaa. Halkaasuu ku dambeeyaayo waxaad nolosha rumaydnimay kaa gelaysaa. Nolosha macaankeedii ma arkaysid. Waxaad arkaysaa, for example, gabadh hadday doonto ninkeedu u roon ama nin kaba soo qaad, labada qof isku ujeeddo maaha.
Qof baa si wuxuu raba, qof baa si niyada wuxuu raba, qof baa doonaya inuu reerkiisa dhaqdo, qof baa doonaya kalgacayl buuxa la imanaya. Kii kontoraadda watay inuu waa laysoo wacay, sheekadii habraha daba socdaaye, kii dee tii u guursatay ama kii u guursaday ilma ka dhalo, khalaas, oo guurku waa intaa keliya u guursaday. Qofkii kale ee kalgacaylku isagu, dadku isku qalbiye maahe, kii kale kalgacaylka u guursaday, kii kale niyadda wanaagsan la socday, niyadda buuxda watay inuu qofkan si buuxda ula noolaado oo waa layga soo dhexgelaya marba nolol maaragtay, inuu aamino, inuu wax walba u sheegto, inuu qofkiisa number one ka dhigo uu guursanayo uu la nool yahay. Qofkii niyaddaa la yimi baa qofkii kale, ileen isagu title buu rabaye, qof title u socda inuu maaragtay guursado, maadaama waqti saacaddii ku qaylisay inuu guursado oo wax ka dhalo keliya u yimi. Hadduu ilmihiina dhalay, de already uma haynayo niyaddii, furfurnaantii, qalbigii wanaagsanaa, maaragtay xushmaddii, wixii dhanba wuu ka madhan yahay. Waa qof ka madhan ulajeedadaa u guurso, khalaas, ilmihiina way dhashay hadday gabadh ahayd. Inta badan dumarkaa iskula taliyo oo de anigu intaan arkay baan sheegaya, I don't know ragguna inay iskula taliyaane. Tii markaa ninka saa u guursatay noloshu roommate bay ka gelaysaa. Qofkii kale ee ninkii hadduu niyad u hayay, uu jeclaa gabadhiisii, uu niyad buuxday iyo daacadnimo iyo nolol fiican oo dee wanaagsan uu u qorshaynayay, dee markuu arko inay qofkii uu qofka kale dayacayo, kii wanaagsana xataa wuu niyad xumaanayaa hadduu maaragtay neglect gareeyo qofkaasi. Kii kale markaa waxaa ku dhacaya niyad jab, qalbi jab, noloshiibuu slowly u give up garaynayaa, noloshiibaa ile u qadhaadhaanaysa. Ogaadana, qofku si kastuu kuu jecel yahay, si kastuu qofku indhihiisaa kaaga jecel yahay, qofka markii la dayaco, ama rag ahaado ama dumar ahaado, marriagekan ka hadlayaa, waxaa la dhahay there is a thin line between love and hate. Miiq yar baa jacaylka iyo nacaybka u dhexeeya. Qofkaad shalay indhahaaga u bixinaysay ee aad u waalanaysay ee aad adduunka ka jeclaydee, qofkaasi heer wuxuu ku gaadhsiin. Iga daaya wicitaanka dee, please. Anigu xaggana kama jawaabi kara, xaggana kama hadli kara, waaban ka baxayaa mar dhoweeya, howlo badan baa iga qabyaahe. Qofka si kastuu adduunka kuugu jecel yahay, believe me, haddii uu wax negligence kaa dareemo, maaragtay dayac aad qofka dayacdid, jacaylkii uu kuu hayay ee waalida ahaa nacayb buu isu bedeli karaa. Qofaad adduunka ugu jeclayd bad adduunka ugu nici kartaa. Marka kii kalena wuu ka rajo dhigayaa qofkii, wuu maaragtay slowly, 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 maadaamuu arkay dayac in la dayacay, sidii kii kaluu noqonayaa. Qofkii kale ee ma garanaysaaye dee noloshaba titleka ku yimiye iska carelesska ahaaye, nolo maskaxdiisu ku brograamaysnayd, awalba ubad bay nolosha loo guursadaaye, qofka loo guursadaaye ubad u guurso, dee ubadkiina dhasho, khalaas. Marka waxay isu bedelayaan roommate-ay isu bedelayaan roommate. Miyaydaan arkin dad isqaba aad roommate moodid? Ma sheekaystaan, ma kaftamaan, ma wada qoslaan, daacad isuma aha. For example, naagtiisaa aaminsanayd ubadka u guursatay ninkaa, saddex iyo afar iyo markay dhasho, khalaas, horta qolkii waa looga guurayaa, sariirtii weyneyd odayga afartii cunug baa saaran. Alla, cases badan baan ogahay, I swear God, cases badan oo noocaasaan ogay. Daris ha noqdaan, asxaab ha noqdaan, way ka dhacsan tahayba sariirtii odayga. Hadduu doono raggeenu weli waxay u badan yihiin tagsiilayaal, qaarkood shaqooyin badan way ka shaqeeyaan oo kale, laakiin dee ilan Soomaali bay noo nisxaal ognahay. Tagsiile kaba soo qaad soo shaqeeyay caawo dhanoo 3 in the morning buu imanayaa ama 4 in the morning oo markaasuu tolo miyaan damiyeyba, ma la arkayaa, maqlayaa? Ha, okay, waa life bes. Marka xaggaa badow baan ka yar ahaye, gurigii buu imanayaayo, markaasaa sariirtiisiiba waxaa saaran afartii cunug, shantii cunug. Haliyay qaran, soo dhow walaal, thank you. Afartii cunug, shantii cunug Meelaha isagoo dalaq dalaq luu imanaya, waa ka khalaas. Noloshii markaa roommate-nimay gashay. Noloshu inay roommate-nimo gasho maaha. Haddaynu rabno inaynu avoid garayno broken homes, guryaha kala tafaraaruqay, guryaha kala noloshu markaa way macaan tahay. Si aynu waxaa uga maaragtay salaan gobeed walaalo, salaan gobeed waan ku salaamaya. Si aynu waxaa isku dayno inaynu u avoid garayno, markeeda hore yaasaa laysku guursanin. Wallaahi timekii baa igu yara qayliyo ah, tolo kaama iska guursadaa? Wallaahi waan iskaga guursanayaa dee intaan yaraa wax iska dhale. No, Ilaahay ubadka hadduu ku siinayo ku siinayaa. Don't rush. Waxaa la yidhi, "Single is better than bad marriage." Noloshu hadday kaa xumaato, guurku hadduu hell kaa galo, believe me, nolosha single-nimadaa ka wanaagsan. Degdegu ma fiicna. Ha niyad jabinina. Qof wanaagsan oo aad isku meel xabadda u ridiin, oo aad isku si u kaftantiin, oo aad sheedda iska garatiin, oo noloshiisu idiin macaanaato waad helaysiine. Ha degdeginina. Ha u guursan because you feel lonely, you feel alone. Dad, some people, they scared to be alone bay u guursadaan. Alla, maxaan gabadh garanayaa, gabadh waxaan garanayaa beriyo nin bay saa u kala tagay, nin kale guursatay, bababa markiiba isku qaaday. Na maxaa dhacay hebla oo soodinkii hebel shalay kala tegay? Waxay ku tii, "Walaal, inaa cimri degdego ma rabo. Hadduu ninku ma aragtay markaa maadaama ninka kala tagnay waan isgaranayaayo, waan fikirayaa, markaa inaan iska guursadaa wanaagsan." No, ha galaafan qofka nolosha macaan doonayee kale hadduu kaa helay. Haddaad adigu tayral u socotid iyo hebla waa la qabaa iyo ama hebel naag buu leeyahay iyo ama heblaayo waxbay dhashay keliya hadduu uu yahay goalkaagu, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu nolol macaan rabo, nolol ku dheehan kalgacayl, long term marriage. Qaar baa odhanaya, "Iska guursa, waa la iska guursa, hadduu kugu xaadana maxaa ka macnaa?" No, maalin walba ma garab rarataad ahaanaysaa? Garab raratada ma taqaanin. Reer guuraa hadday noloshu inay kaa noqoto maaha. Jacaylku reer guuraa inuu kaa noqdo maaha. Hadduu Alla kuu qoray horta way imanaysaayo, wixii Alla qoray waa qoran yihiin. Naciima Ducaale, soo dhow walaalo. Khadar Maxamed Askar, soo dhowow. Nolosha reer guuraa buu kaa noqonayaa, garab rarataad noqonaysaa hadday markeeda hore kugu jirto. Ragga xataa qaar saa u fekeraan arkay oo odhanaya, "Naya heblay hee abalmadii soo raadi aan iska guursado oo ma garanaysaay xaaskii kalena Afrika igaga maqan tahayoo aan maaragtay wallaahi meeshan dee xaasla'aan ba igu hayso oo yaa xaasla'aan ba igu hayso wallaahi." Salaan sare Saami Bravo. Mid baan saa u eegayaan, waxaan ku idhi, "Oo walaalo, hadday xaaskii kaa maqan tahay?" Saare Siciid Naadeero, salaan sare, salaan gobeed, salaan sare. Nabadoon Axmed Dhool Aadan, soo dhow walaalo. Gabadhii soo raadiseen ixtiraamay, xaaskii Afrika iga jirtaayo maaragtaan iska guursado. Markaasaan saa intaanu eegay baan idhi, ma ogtahay waxyaabaha anigu ma fahmo, maanaa nooc kale ka samaysan, waan garan waaye. Intaasaa u eegaan ku idhi, "Oo markaa dee adigu ma naag kastaad iska rabtaa? Mideeda kale ma waxaad doonaysaa naagaad naagtaada Afrika joogta aad ku sugtid? Ma naagaad naagtaada Afrika joogtid?" Saki Axmed, waan ku salaamaya walaalo. Xaashi Yaasiin Shaafi, salaan sare walaashay macaan, waan ku salaamayaa adigoo adigana sidoo kale. Sahre Siciid Intisaar, magacaagii baa igu qafilanaya, salaan sare. Marka waxaan ku idhi, walaalo Nasre Faarax, my sister, my people, my old school people, dadkayga hore wallahi soo galay, waan salaamayaa. Asxaabtayda dambena waa igu qaali. Macnaheedu ma aha inaan dadkii hore keligoodaan qiimaynaya, idinka waa qiimaysantiina, soo dhawaada. Marka waxaan ku idhi, "Walaalow, gabadha aad leedahay ii soo raadi, dee xaas baad leedahay aad igu tiri, markaa ma tan kalead kusii sugaysaa intay kaaga imanayso? Macnihii tanaad sii qabaysaa, waa beerkii qadada lagu sugayay miya? What kind of marriage is that?"
Inantaa dambe ee markaa uu rabo inuu iska guursado, ila wuu iska guursanayaaye, wax kale uma guursanaye. Inantaasi ilmahay dhasho, hadday tii kale Afrika ka timaado, soo broken home noqon maayo markaa reerkaasi? Ila tan wuu ka cararayaaye, ila waxa weeye waa rest area. Waxaan ku idhi markaa, ma rest areaad rabtaa walaal? Guur rasmiya ma rabto oo jacayl ku dheehanoo kalgacayl ku dheehanoo long term marriage? Anigu kaama fahmin nin doonaya inaad tahaye. Walaalo, ma inanaad rest area ka dhigatidoo intaa, ma garanaysaa, tii Afrika ka imanayso iyo aad iskaga sii sugtid baad doonaysaa? Ya wuu qoslo horta, kelmaddaas wuu ku qoslayo. Dee wax lagu qoslo way tahay, waayo jawaabtii aan u hayay unbaa saa noqotay. Walaalo, afkay ka soo booday, waa naxay. Walaal, guurka qiimeeya.